Midownay ogol yihiin. War walaalayaal, waxaa doontaan buu Xasan Sheekh maalintii dhaweed wuxuu ku yidhi Muuse Bixi sanadka December ictiraaf nasiibuu ku yidhi, isagoon guddi iyo cidna wadan. Wani oo ictiraaf ma hayee, shuruuddaad doonto la kaalay buu ku yidhi. Shuruuddaad doonto hadda wakaasi Xasan ina Ismaaciil Cumar Geelaha inoo kala saxeexa soo dhigo. Ilaa waa nin cuqdadii ee sanam ka dambeeyaana ku quflantoo bukee, go'aan ma gaari karee. Halkaasuu ka boodo Etoobiya abaagadhaa buu doonto, waddankiiba uu iibiyey bad aanu awood u lahayn oo uu ka yahay Deni iyo iminka isagu waa isku mid, waa laba title. Isaguna waxaa haystaa Somaliland oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, ka mid ah federaalka Soomaaliya. Danina meel federaalka Soomaaliya ka mid ah. Iminka qoladii garaadadii Firdhiye iyo Muuse Bixi waa isku darajo. Firdhiye hadda iminka halkaa xukuma uu Khaatumo State iyo Muuse Bixina Isaaq laan buu haystaa, kana halkan buu haystaa, waaba caynkaaba dunidu waa taatay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dulmiga ha la joojiyo. Inantaa qolka ila saaranay, wallaahi alcadiim, walaalay, waxaan kugula talin lahaa in Alla ku soo hadeeyo. Midda labaad, adigu isgiijo wax iska celi baad isleedahay. Shaashadaa waxa lagu soo qoraya haddaad eegto, xataa ubad baad leedahay, kulle asaaqad baad leedahay, inaad eray tiiqtiiqsiga iyo inta kale Isaaq ee tiiqtiiqsiga Soomaali ku hayowba, war walaalayaal joojiya, waa cawre. War at least miyaa garan weyda inaad tirahdaan wixii dhacay way dhaceene, Soomaali walaalaynu nahay, aynu iscafino intaad qolkaygan soo fuushaan? Waar hala iscafiyo, waa gobonimo. Iminka inan Cafiifo la yidhahda halkan soo fuusha kuma jirta caawa. 100 hablood baan aqaanaa iminka Isaaqa halkan oo soo fuula iyo 100 inanoo waxaan aqaanaa Isaaqoo halkan soo fuula oo wada goba oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi say u hadlayaan ad yaabayso. Dadku isku mid maaha, laakiin taladaan ku siinaya waxa weeye, hadalkana waan ku siinayaa, mar kale ku noqo, Ilaahay u noqo walaal. Intii iminka aad dadkaa kula saaran qolkaa waad xanuujisay, waxay soo qorayeen baan arkayay. Soomaali oo dhan baa walaal ku daawanaysa. Waxaanaad ogaataa caynanaaska waxa la yidhahdaa waa mushkilad. Aniga iminka qaar badan waxay ku yidhahdaan, niyo tolkaabaad ku joogsataayoo waad ku qaylisaa, miyaad ka baqayn in lagu cawriyo? Marka aad xaq ku taagan tahay cawri kugu dhici mayso, laakiin markaad baadil ku taagan tahay daqiiqad haddii adiga lagula waayo ubadkaagaa lala helay. Marka bal aan mar kale ku siiyo, ma habboon tahay inaynu fakirno oo walaalaheen oo Soomaaliya inoo gurmado, baddii inoo xoreeyey maanta oo inoo guntaday, aynu xataa aynu kaba go'ne eh, bal taada aan kuu raace, inaynu walaalnimo kula noolaano? Waa kaaga baxay.
Horta Samafalow, waxay ay dadku leeyihiin iyo waxay soo qorayaanba horta ma garanaysaa? Qof waliba wixii uu yidhaaho, qofaad xaq ku lahayn haddaad abaarto ama aad wax ku tiraaho, waad og tahayoo meel kale ma qabatay, aday kugu soo noqotaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa, iminka waxaa tidhi Danay marka laga yimaado Danay iskaba daaye, Firdhiye iyo Muuse Biixi waa isku mid horta.
Waa Khaatumo State iyo Somali State.
Waxa weeyaan horta dee dood fiican baynu haysanay, laakiin doodda waad ka baxday oo si khaldan baad weliba uga baxday. Ana su-aashan kuugu soo koraan ku weydiiyey waxay ahayd, Somaliland ma Soomaaliyay ka mid tahay mise waddan Soomaaliya ka madax bannaan oo ku darsaday bay ahayd? Wayn isku afkaranayo, waad og tahay adiguna, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda halkaa ku jirtaana waa og tahay, mid dhintay iyo mid noolla waa la ogyahay.
Waa berigii hore 60-gii.
Muuse Biixi waddan uu leeyahay oo lacagtiisii iyo ciidamadiisii iyo maxaa la yidhaha mashaariicdiisii iyo badihiisii iyo qariiradihiisiiba u xidhan yihiin buu haystaa, uu madaxweyne ka yahay. Ninna ma baryayo Muuse Biixi. Soo waxaad garatay maaha? Soomaali baad ku soo celcelinaysaa, Soomaali baan maxaa la yidhaha wax la qaybsanaynaa, Soomaali baynu ka cararaynaa. War Soomaali anigu waxay igu neceb tahay maaha doqonnimo. Maanta haddii lagu naco, lagu eryadana, waxaa lagugu eryanaya waa fariidnimo aad dadka dheer tahay. Waxa weeyaan waa waxaad haysataa lagugu eryanaya. War anigu dayaxaan degay, dayaxa iyo daruuraha dhexdiisaan degay, waanan deganaanayaa, weligayna kama soo degayo. Ninkii Somaliland wax ka sheegaya iyo ninkii daba ordayana wixii
Ninkii Isaaq dhadahay reerkiina fuulo ila way kuwan kaa tegay.
Somaliland baan ka hadlayaa, Somaliland baan ka hadlayaa. Somalilandna shalay anaa calanka qaaday oo Muqdisho geeyey, maantana anaa la soo noqday oo Isaaqa waa kee ninka kale igula socday ee maanta ee Somaliland degaa.
Somaliland horta bal waaye, iminka waxaad ii sheegtaa, su-aalaan ku celiyo. Adigu iminka horta Somaliland ila shalay dad baa wada lahaaye.
Khaatuma way tagtay, oo Awdal State wuu tegay, oo Salal State way tagtay, oo ummadii kale way kaa tagtay.
War Khaatuma waa xaafad ka mida weeye.
Adigoo isaaqa maad Isaaq laan tiraahdo aad isaaqaaga fuushid.
Ma fuulaya. Anigu Somaliland baan leeyahay, Somaliland baana aniga wadankaygiya. Dadka ila degaana nin walba dad baa la degaa. Etoobiya Soomaali baa maanta degta. Soomaalida degtaana maanta haddaan idhaaho Wajaalaad og tahay iyo oo dhinacna Somalilandna dhinacna Etoobiya haddaan ku xadgudbo maanta igama ogola. Wadano wadan qariiradiisa wadan kale kuma xadgudbi karo. Dadka degaa way odhan karaan waxaa waan kasoo horjeeda.
Adiga yaa ku ictiraafay markaa qariiradan iyo waxaan saliidahan aad ka sheekaynayso? Adiga imika yaa ku ictiraafay? Hal daloo ku
Anigu wadankaygu waa wadan oo ictiraafnaa. Wadankaygu waa wadan inta ictiraafkiisii iyo qariiradiisiiba loo soo xidhay la siiyey oo Soomaali raacay. Soomaali anigu waxaan ku leeyahay in adeer laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa naga dhaxaynaysaa. Wax kale aan isugu imanaynaana ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Hadday ii noqoto laba mid, adigu waxaad ka hadlaysaa aynu isu soo dhawaanaya aynu hadal leh. Laba mid aniga hadday ii noqoto inaan Soomaali raaco iyo inaan Xabashiga raaco, anigu Somaliland waxaan ku darayaa Xabashiga, Xabashigaana raacinaya, because Xabashigu waa ninkii shalay ii hiiliyey marka ayeyda iyo awoogay la dilayay iyo adeerka iyo eedaday. Waa ninkii shalay toole ii hiiliye Soomaali oo walaalnimo walaalkay sheeganaya iiga hiiliyey ee i siiyey daqiiqda iyo saliidda isugu kay daray ee nafta igu qabtay. Xabashi buu ahaa, kaasaana raacaya. Markaad leedahayna baddaada waa laguu soo celiyey, badday Soomaaliya hore u iibisay Kenya kusoo celisayna anaa soo celiyey oo reer Isxaaqoo waad ogtahay. Wasiirkii waxaa soo celisay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo ninka maxaa la yidhahaa ee wasiir ku-xigeenka ee ahaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Ciidagale. Labadaa qof baa tegey oo waad og tahay oo soo celiyey maxaa la yidhahaa baddii Soomaaliya markii la iibsaday Kenya laga iibiyey. Reer Sheekh Isxaaq baanay ahaayeen.
Markaa dadkaasi ma Soomaali bay ahaayeen mise Soomaali liin bay ahaayeen?
Maya, ee dad reer Sheekh Isxaaq. Waxa halka aan taaganahaan kuu sheegayaa, halka aan taaganahay aan Soomaali ka taaganahay, hadday ogaadaan waayeen oo i odhan waayeen ay i baryi waayeen ay garhka iyo gundaha ay qaban waayeen oo odhan waayeen war waanu qaldanaya, xaal iyo boolojiis baan idin siinaynaa Soomaali, oo intay isugu kay timaada ay odhan weyday wax xalaaliya waxaan rabtaan baanu bixinaynaa, oo ay weli ku taagan yihiin Somaliland lama ictiraafayo, Somaliland waa kan iyo calankaa buluugga ahaan anigu shalay keenay maantana aan ku istaagay layla daba socdana, aniguna wax allaaliya wixii iga hor yimaada waan ku istaagaya. Ani waxba nagama dhexeeya.
Hal kelmad umaan ugu daraya, hal kelmad u yeerdaa bis, inamada kalena uga baxay. Walaal, waxa weeji waxaad u hadashay horta calankan walaal Boorama lagu sameeyey, haddana Buula waa laga laabaya. Ogow taa, niyadaada khayr ugu sheeg. Calankan laga soo sameeyey waxay ahayd Boorama, haddana waa laga kaaftoomay. Soomaali annagu waan mideynaynaa, wax Soomaali oo la kala googoynayay meeshan ma yaalo. Dadka caafimaad qaba uunbaana waddanka joogi. Waxa kale maad aragtay sidaa Muuse kaloo saa Muuse Biixi oo kalena waa la xidhxidhi. Midda labaad, Faysal Cali Waraabaad dhegeysataa. Faysal Cali waa reerkiisi buu dayacay. Waad ogeed ciyaalkiisu inay ku berigii ku dhinteen meeshii maxayd Suuriya. Qof reerihiisa iyo faamiligiisa hagaajin waayo ummad kale waxba uma qabto. Horta waxaasi dadkaasi inaga daa. Adigu waxaad maanta dhan ku faanaysaa anugu qabiil ma haysto. Odayadan qabiilkana iskaga aftirsanaysa waa been, odayaal beena iskaga aftir. Oday Sheekh Isxaaq la yidhaa ma jiro, oday Samar waa odayaal beenoo la sameeyey, waayna loo sameeyey, adiguna waad ka qaadatay. Computer baato waxbaa lagu soo shubay. Marka computernimadan iyo waxaan iska update gareeyo inankaa wanaagu walaalkaa kula rabo raaco. Anoo sidan iyo anoo helicopter wata, helicopterna walaalma wadatid, dhulkaad fadhidaa kowdhi. Walaalaha wax la qaybso, ummadda kula mida wax la qaybso. Annagu waxaanu wadnaa in gobol walboo Soomaaliya uu maalin madaxweyne noqdo, sidaa Indonesia oo kale, maalin walba gobol baa Soomaaliya madax ka noqo. Saasaynu ku wada heshiina. Maalin reer Muqdisho haysana, maalin Kismaayo haysanaysa, maalin Hargeysa, maalin Boosaaso, maalin Boor, sidaasaa loo wadayaa madaxweynaha. Hadadeed reer keliya haysan maayo meeshu. Waxaa la wadaa sidaasaa la wadaa. Adiguna waxaad ka sheekeynaysaa oday sii dhimanaya hadalkiisii baad ku hadlaysaa oo Muuse Bixiya odaygani.
Waayo Qowdhanow, halkaa intaa in ka badan neenta ka daa. Bal aan laba qof oo cusub baa soo galay.
Isug, wiila hadle, waan la hadlayaa.
May walaal, dhammaantoo dhan baynu ku jirnay
Waaye, waan ka baxayaa, waan uga baxayaa dadkaasoo dhan.
Anaa iniga degaye.
Anigu waaban tegi. Inankaa laakiin Qawdhan baan Waxaan leeyahay shalay toole adeerkaa shalay toole waxaa tegay Maxaa la yidhahaa, brofesoorkaagii baa shalay wuxuu tegay Muqdisho.
Anaa degaye. May adoo maqlayaan kuu sheegaya. Yaa naga aamusiide.
Wixii lagu soo sameeyey iyo wuxuu kala soo kulmayna waad ogey.
Waxaan aaminsantay.
Maxaa la yidhaahaye, isagoo bisad ka yar baanu Somaliland kusoo noqday, welina Somaliland darnimaduu ogol yahay. Waxaana tiri calanka Somaliland waxaa lagu sameeyey Boorame, Booramena waa laga baabiinayaabaa tiri. War nin walowba maanta waxaan leeyahay, waxaad haysaan Soomaaliya waxba ha la hadhina, aniguna waxba lama hadhayo. Hadda waddanka Xabashi baan keensaday, Ameerikiya Ingiriisna waan soo wataa, cid allaaliya ciddii aan doonana waan keenayaa. Soomaaliyadaad sheegaysa haddaan anigu maanta ku biirana anaa wax ka noqonaya oo adigu waxba ka noqon maysid, cid kalena waxba ka noqon mayso.
Haye, nooga yar bax, laba minute. Haye, nooga bax.
Haddaan Somaliland joogana waxbaa ka noqonaya, laakiin dadka minority-ga waxaan leeyahay, anigu Somaliland darnimadayda weligay kama tegayo.
Muuse Bixiyo nooga baxay. Ii sheeg.
Wax allaaliya wixii Somaliland darnimada diida ee iga soo horjeestana anigu madaxaan kaga istaagayaa, cidna maanta waxba uma reebanayo ee waxba ha reebanina.
Ma noo daadi? Mike maaha meeshu. Naamay naga aamuseen. Naga aamusiide. Saddex goor bay hadashay.
Waayo, Ilhaanay, Ilhaanay.
Waan soo kufinayaa.
War Mujaahidow, adigu inantan baad ku xigaysaa haddaba, aamudee sug.
Idhegayso walaalay, waxaa tidhi anu Somaliland baan ku joogayaa. Waxaa tidhi cirkaan gaadhay. Cirka maad gaadhin, dhulkana maad joogtid, cirkiga dhexdiisaad joogtaa. Faankaagii baan ka yaabnay, waa layna wada dhegaysanayaa. Waxaa tidhi dadkan waa dad aniga ila yaallaa tidhi. Horta anu adiga kulama yaalo. Gobol baan iska lehay Etoobiya, anu keliya aan iska leho City la yidhaahdo. Gobolka shanaad ee Soomaalidana qofka labaad baan ka ahay. Jabuutina ana iskale, gobolka Selella ana iskale. Igama laandheerayn kartid. Cirkana maad gaadhini, anaa cirka gaadhoo saatilid u dirtay anoo Jabuutiya, anaa ku quudinayay. Markaad leedahay badda Kenyaan soo cashayna, been baad ka sheegtay. Hawiyaa bixiyey, maqla oo dhegaysta. Daarood baana soo cashay. Daarood waa wadani. Kilidka shanaad yaa iibshay? Adeerkaabaa iibshay. Nairobi yaa saxeexay?
Su'aasha ka jawaaba badda Soomaaliya yaa ka soo
Adeerkaabaa saxeexay. Naga aamus. Adeerkaabaa saxeexay oo ku daray.
Ka jawaab. Yaa soo celiyey?
Aamu, de waad hadashaa, aamu inantu
Naa aamus, waa lana wada